Halkan oo ah magaalada Garowe aan ka soo gudbinaynaa hadal xambaarsan sida aan ula wadaagayno murugta iyo waxyaabaha ka dhacay magaalada Hargeysa ee soo gaadhay goobihii ganacsiga ugu waaweynaa ee magaalada Hargeysa, iyo sidaan ula wadaagayno walaalahayo reer Hargeysa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dhacdadaas ay soo gaadhay ee ka warqabta. Waxaan halkan rabnaa inaan ka soo gudbinno marka koowaad sida aan ula qaybsanayno murugtaas oo aan uga muujinayno maalka iyo hantida meeshaad wax ku noqotay inay tahay hanti annagoo aan lahayn oo wax naga noqotay oo kale, dadka ay wax soo gaadheenna uu yahay dad walaalahaya ah oo dhinac walba iyo dhinac walba aan wadaagno. Sidaa darteed aan haddana la hadli doonno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qaabka loola wadaagi karo walaalahayo dhibkaa soo kordhay ee yimid iyo iyaga laftooda.
Oo muslimiinta lagu yahay oo Allah uu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Allah markuu ka warramayay fadliga ay leedahay ee sadaqada wakhtigan oo kale la bixiyo, Allah waa isagii lahaa: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa." Waad aragtaa dadka mutaqiinta ah oo jannada Ilaahay u diyaariyey, sifada ugu horrayso Ilaahay siiyey waxa weeye aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa xoolahooda bixinaya marka dhibaatadu ay barwaaqadu ay jidho iyo marka dhibaatadu ay jidhaba, kuwa xoolahooda bixinaya weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Inta qofka mu'minka ahi mu'min kale uu u kaalmaynayo ayaa isagana Ilaahay u kaalmaynaya oo Ilaahay u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Alraaximuuna yarxamuhum ullah, dadka naxariista ayaa Ilaahay u naxariista. Axaadiista ku soo aroordhay iyo nusuusta ku soo aroordhay fadliga waqtigan oo kale sadaqada aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Walaalaha marka muslimiinta meel ay joogaan oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha in loo gurmado, shacabka hadday yihiin, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira hadday yihiin, in ay dhaqaalahooda wax ka bixiyaan. Dowladda federaalka laftigeeda xaq baa lagu leeyahay in ay waxay heli kadho inay wax ka bixiso shirkadaha iyo dadka waxhaysta hantidii Ilaahay siiyey oo Ilaahay u badbaadiyey in ay wax ka bixiyaan oo dadka walaalaha ah inay u xoologooyaan ayaannu baaq ugu diraynaa oo walaalaha meela joogaba aan ka codsanayna. Sidoo kale arrintaas waa inaan la siyaasadayn sida Soomaalida isugu gurman jidhay oo meeshay dhibaatadu ka dhacdo aan loo siyaasadayn jirin, saasoo kale ayaan rajaynaynaa. Cidna arrintaas inaysan haba yaraatee siyaasad inaanay gelin ayaa loo baahan yahay, oo dadka walaalaha ah qof waliba waxa uu heli karo Ilaahay dartiis iyo daacadnimo in lagu gurmado. Intaas ayaan dardaarmaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mar kale dadkaas Ilaahay inuu ciwad celiyo, wixii ka dhumay wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu.